Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashooyinka golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo dhici doonta waqtiyada soo aadan. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira khilaafka taagan iyo sidoo kale doorashooyinka dowladdu ay doonayso inay ku qabato deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa waraaq uu qoray oo loo qeybiyey golaha wasiirada iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu xaqiijiyey in doorasho ay ka dhacayso deegaanada Jubbaland, islamarkaana dowladdu ay diyaarisay habraacii loo mari lahaa. Waraaqda oo ka koobnayd 16 qodob ayaa waxaa looga hadlay si isku mid ah arrimaha doorashooyinka iyo habka loo ay u dhacayaan. Wasiir Kharafaan ayaa yidhi, iyadoo la tix raacayo afartii qodob ee horey baaq ahaanta loogu diray maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka mid ahaayeen in odayaasha soo xulaya xildhibaanada ay noqdaan kuwa liiska rasmiga ah ugu jira wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, in doorashada Jubbaland ay u dhacdo hanaan hufnaan iyo cadaalad ay ku jirto, in guddiga doorashooyinku ay noqdaan kuwo ay xildhibaanadu iska soo dhex doortaan, islamarkaana la joojiyo shakhsiyaadka kale ee ku dhex jira. Ayaa waxaa sii kordhaya qodobada kale ee dowladdu ay kaga hadlayso arrimaha Jubbaland iyo hanaanka doorashadu ay u dhacayso. Waxaa lagu sheegay in dowladdu ay abuureyso jawi deganaan iyo sidoo kale wax walba oo keeni kara cadaalad darro iyo sidoo kale sadbusi. Ayay dowladdu waxa ay soo saartay habraaca loo marayo soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale cidda ku dhawaaqaysa natiijada madaxweynaha. Gogol xaarka howlaha ku salaysan xaqiijinta qabsoomida doorashada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale soo dhisidda doorasho wax wada lahaansho iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed waa midda waraaqdani lagu sheegay in dowladdu ay u soo saartay. Waxaa lagu sheegay in dowladdu iyadoo ay maamuli doonto hanaanka loo marayo doorashada maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana xildhibaanada cusub ee lasoo xuli doono ay soo xulayaan odayaal dhaqameedka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ay liiskooda hayso, kuwaas oo loo daabuli doono dhowaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in aan la aqbali doonin wax walba oo ka hor imaanaya hanaanka dowladdu ay dejisay. Qorshahan ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya iyadoo ay iska leedahay ku dhawaaqidda natiijada doorashada madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena waxaa lagu iclaamiyey in doorashadu ay ka dhacayso goob cayiman oo dowladdu ay ugu tala gashay. Warkani qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in xaqiijinta arrintan iyo sidoo kale muuqashada doorkooda in ayagana la suurto gelin doono wakiilada beesha caalamka. Waraaqdan ayaa sidoo kale loo diray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu wargeliyey in ay taageeraan qorshaha geedi socodka cusub ee dowladdu ay kusoo dhisayso maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo meesha looga saarayo madaxweynaha xilligani doonaya inuu iscaleemo saaro. Waxay noqonaysaa waraaqdan tii afraad oo looga hadlayo arrimaha maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ku wajahan dhinaca doorashooyinka, waana tillaabadii ugu dambeysay ee dowladdu ay u qaadi lahayd dhanka maamulka Jubbaland iyo sidii meesha looga saari lahaa hogaamiye Axmed Madoobe. Qorshahan ayaa loo arkaa inuu sababi karo gacan ka hadal iyo dhibaatooyin kale oo waddanka la soo darsa. Isla wararka xagga dowladda iyo Jubbaland ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa la gaarsiiyey fariin adag oo ka turjumaysa in dowladdu ay ka gudubtay waqtigii ay dhegta wax uga sheegi jirtay, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya gacanta lagala hadli doono. Dowladdu waxa ay sheegtay inaan aqbali doonin cid walba oo hor istaagta dhaqdhaqaaqa ay doonayso in ay ka bilowdo deegaanada Jubbaland oo dhinacyada doorashooyinka, xayiraadda garoomada diyaaradaha iyo ka hortagga xafladda caleemasaarka ee 9-ka bishan ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waa tillaabooyinka ugu weyn ee dowladdu ay doonayso inaan la hor istaagin. Dhammaan arrimahaasi waxay yihiin kuwo ka hor imaanaya qorshaha madaxweyne Axmed Madoobe Oo u arkay inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee sida sharciga ku yimid ee Jubbaland. Goor horeba waxaa la diyaariyey tillaabooyin iskugu jira mid ciidan, tasiilaadyo kale, mid xambaarsan iyo sidoo kale hanaan siyaasi ah oo la doonayo in markaan qoorta lagu soo qabto Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyada socda waxaa qeyb ka noqonaya dowladaha Itoobiya iyo Qatar, kuwaas oo dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo si dhow u taageeraya. Waxaana qorshuhu uu yahay in mar un magaalada Kismaayo ay cagadhigato diyaarad sidaa saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay in ay la wareegaan ammaanka magaalada Kismaayo, halkaasna ay ka saaraan wax dowladdu ay u aqoonsan tahay maleeshiyaad aan sharci ahayn oo doonaya in ay maraan habaabiyaan bulshada. Taas beddelkeeda, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa adkeeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii halkaa ka jiray. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Hubkii ugu badnaa ayaa xalay si qarsoodi ah looga dejiyey magaalada Kismaayo, siiba dekadda magaaladaas. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in xalay ay dekadda magaalada Kismaayo ay soo gaareen laba dooniyood oo waday noocyo kala duwan oo iskugu jira rasaas iyo sidoo kale hubka fudud oo ay ka mid yihiin qoryaha nooca darandooriga u dhaca ee loo yaqaano AK-47, qoryaha siliska leh ee loo yaqaano BKM-yada iyo sidoo kale kuwa gacanta laga tuuro ee loo yaqaano BTM-yada iyo sidoo kale RPG-ga qoriga loo yaqaano. Waxaa la sheegay in doonyahaas ay kasoo shareecdeen xeebaha dalka Kenya, islamarkaana xalay si qarsoodi ah ay usoo gaareen saqdi dhexe dekadda magaalada Kismaayo. Saacaddu markay ahayd 2dii saac ama 8dii habeennimo ayaa labadan dooniyood waxa ay ku soo xirteen dekadda magaalada Kismaayo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaana tilmaamay in halkaas uu tagay Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkiisa. Intaasi kadib waxay wararku tilmaamayaan in gawaari lagu soo daabulay agabyadii ay sideen diyaaraduhu oo addoonyuhu ay sideen, kuwaas oo dekadda qaybo ka mida la dhigay, halka kuwo kalena loo gudbiyey xarumaha ciidamada ee maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxtooyada. Doonyahan ayaa la tilmaamay in ay kasoo shiraacdeen dhanka magaala xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya, islamarkaana ay soo gaareen magaalada. Waxay wararku intaa kusii darayaan in raridda doonyahan ay markii horeba si qarsoodi ah uga dhacday xeebaha dalka Kenya, islamarkaana rasaastaas ay geeyeen diyaarado ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalka Kenya, kuwaas oo ku daabulay rasaasta kala duwan. Waxaa laga cabsi qabaa in qalabkan iyo hubkan xalay soo galay magaalada Kismaayo uu qeyb ka qaato xasaradda cusub ee soo ifbaxaysa, islamarkaana deegaanada Jubbaland laga cabsi qabo in gacan ka hadal ay wax isku bedelaan. Wararka warbaahinta Xogta Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Shirqoolka madaxweyneyaal uu ka mid yahay Xaaf ayaa isi soo taraya. Siyaasadda cakiran ee dalka soo wajahdana waxaa laga cabsi qabaa in ay gacan weyn ay siiso iyo fursad intaba kooxaha argagixisada ee waddanka ka dagaalama. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in cabsi weyn ay qabaan madaxweyneyaal maamul goboleedyada xilal ka soo qabtay iyo kuwo dowladihii heer federaal iyo sidoo kale ku-meelgaarka ahaa ee soo maray dalka. Shirqooladan waxaa dumaya shakhsiyaad la tilmaamay in ay dowladda garab taagan yihiin iyo kuwo kale oo doonaya in dowladda iyo laysku dhifto beelaha kala duwan ee dega koonfurta Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in shakhsiyaad calooshood ushaqaystayaal shisheeye ah oo dowladda kasoo horjeeda ay bartilmaameed weerar ah ay doonayaan in ay la beegsadaan siyaasiyiinta loo arko in ay miisaan culus ay ku leeyihiin dalka, islamarkaana sababi kara in bulshadu ay kacdo haddii waxyeelo la gaarsiiyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka tirsan madaxweyneyaashii soo maray Galmudug, xilligan u dhaaraansanaya dagaal siyaasadeed oo rogaal celisa oo dowladda uu kula jiro, islamarkaana gacanta ku haya liiska guddiga dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug oo ku dhawaaqayo kana soo horjeeda qorshaha dowladda, ayaa la tilmaamay in uu walwal iyo cabsi dareemay, islamarkaana hanjabaad gurigiisa ay gaartay. Waxaa Xaaf loo sheegay in la bartilmaameysan doono, islamarkaana uuna nabad ku joogaynin dalka haddii uu sii wado qorshihiisa ku aadan kasoo horjeesashada dhaqdhaqaaqyada uu arko in ay yihiin kuwo sharciga ka baxsan. Sidoo kale iluhu waxa ay tilmaamayaan in ay cabsi iyo walwalba ay dareemayaan madaxweynayaasha kale ah, waa madaxweynayaashii dalka soo maray ee kale ahaa Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada, kuwaas oo la doonayo in la beegsado. Waxay dadka qaar ay sheegayaan in cabsidan kaliya aynan ahayn mid ka imaanaysa xagga dowladda, balse laga cabsi qabo in wadamada shisheeye ee kasoo horjeeda deganaanshaha Soomaaliya ay bartilmaameysadaan shakhsiyaadka dowladda siyaasad ahaan kasoo horjeeda, si shacabka loo tuso in dowladdu ay dadka ugaarsanayso. Dalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa la tilmaamay in sirdoonkoodu ay ku howlan yihiin sidii shirqoollo ay u fulin lahaayeen. Taas waa midda dowladda federaalka la doonayo in sumcaddeeda hoos loogu dhigo, islamarkaana kacdoon shacab lagu kiciyo oo dalka meesha ka saara xasarad.